Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Yuusuf Sigaale. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, noo subscribe gare, lana like samee. Haddaad nala sii joogtayna, like saar una share gare asxaabtaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay, sidaad kusoo aragtay thumbnailka, sanad walba wuxuu la yimaadaa casharo, guulo, murugo, fursado iyo khaladaad. Marka uu dhammaanayo sanadku, waxaa la joogaa waqtigii aan nafteenna weydiin lahayn: maxaa iska kay bedelay sanadkan? Maxaan bartay? Maxaan lumiyey? Maxaan saxay? Maxaanse helay? Maxaanse helay? Ma jiro sanad si khaldan u dhammaada. Sanad walba waa safar, mid aad bilowdo, baratid, kadibna aad uga tagto adigoo qof cusub. Marka maanta aan istaagno hal daqiiqo, aan milicsanno sanadkii tegey. Bal isweydii su'aalahan adigoon degdegin: maxaa ahaayeen daqiiqadihii ugu farxadda badnaa ee sanadkan? Yaa ahaa dadka kuugu dhow? Yaa kaa tegay? Yaase kuu yimid? Mararka qaar farxadda waynu aragnaa, balse ma dareenno, sababtoo ah waxaa mashquul ku nahay raadinta waxaanan haysan. Laakiin maanta jooji raadintaas. Eeg waxaad haysato. Eeg dadkii ku garab istaagay markaad liidatay. Eeg waxbarashadaadii aad dhammaysay, shaqadii aad bilowday iyo daqiiqadihii aad naftaada cafisay. Laga yaabaa inaysan wax badan kuu muuqan, laakiinse ay astaamo guulaad leedahay. Sanad kasta waa macallin, wuxuyna baraa adkaysi, dulqaad iyo garasho. Waxaa laga yaabaa inaad sanadkan aad la kulantay khasaare ama uu ahaa sanad murugo leh, laakiin xusuusnow, murugta waa cashar, khasaaruhu waa macallin, guushuna waa abaal, guushuna waa abaal. Haddii aad lumisay qof, baro qiimaha xiriirkaas. Haddii aad weyday fursad, baro dulqaadka. Haddii aad guulaysatay, baro mahadnaqa. Sanadku waa buug, bog kasta wuxuu leeyahay cashar, adiga ayaana qoraha buuggaas ah. Markaad qiimaynayso sanadka, ha fiirin keliya wixii dibadda ka muuqda. Waxaa soo muuqda ee la arkayo ee la taaban karo ha qiimeyn keliya haate, ee gudahaaga. Qof ahaan aad noqotay, qof ahaan maxaad noqotay? Naftaada weydii: ma baratay samir? Ma baratay samir? Ma baratay cafiska amase wax loo cafiyo? Ma baratay inaan wax walba gacanta aanad ku haynin? Haddii aad naftaada barato, sanad walba wuxuu noqonayaa mid faa'iido leh oo aad hadafkaaga iyo ujeedooyinkaaga iyo mirahaaga aanad gaadhid kuna dhistid mustaqbalkaaga ayuu noqonayaa. Haddii aad naftaada barato, sanad walba wuxuu noqonayaa mid faa'iido ku leh, xitaa haddii uusan ku siin lacag ama sumcad. Haddii aanad lacag ka samayn ama magac aanad ka samayn, wuxuu noqonayaa mid adiga ku anfaca oo naf ahaan ku anfaca. Wuxuu ku siin karaa xasilooni iyo xikmad. Waxaad ka helaysaa deganaansho iyo xigmado badan. Waxaad noqonaysaa mid ka faa'iiday oo wax u kordhay, waxuuna garanaysa. Sanadka cusub waa bog cusub. Sanadku markuu bilaamayo wuxuu noqonayaa bog cusub. Marka aad milicsato wixii tegey, hadda waa waqtigii aad bilaabi lahayd wixii waxa imanaya. Hadda waa waqtigii aad bilaabi lahayd waxii imanaya ama waxaa imanaya. Sanadka cusub waa bog cusub, laakiin adiga ayaa go'aaminaya waxa lagu qorayo. Waxaa ku qormaya inuu yahay sida nuuca u ekaanayo, qaabka u dhigmayo sanadku markuu dhammaado. Sanadku markuu dhammaado adiga ayaa go'aaminaya. Laakiin adiga haddii aad ha bilaabin sanad cusub adigoo isku eedaynaya wixii hore, adoo is eedaynaya oo naftaada hiifaya oo isdhaleecaynaya. Ha bilaabin mid cusub. Bilow adigoo naftaada fahansan, cafiyey, diyaarna waa isbeddelka. Adoo naftaada fahansan, meeshay ku wanaagsan tahay, meeshay ku lidato, wixii ku soo maray sanadkaa horena ka bartay cashar, bilow. Cafiye naftaada khaladaadkii aad soo samaysay. Bilow sanadka cusub. U diyaar noqo isbeddel dhab ah oo aad samayso isla sanadkaas. Qor saddex yool oo noloshaada u muhiim ah. Waxaad samaysaa, qor: sanadkan waxaan rabaa saddexdaas qodob keliya inaan wax ku mid ruuxi ah. Sida aad naftaada u barato, waxaa xiriir xooji xiriirka Ilaahay, mid shaqo iyo mid waxbarashaba, mid bulsho, bulshada faa'iido leh. Yoolkaagaasi ha noqdo dariiqa cusub ee noloshaada. Ha ku degdegin tallaabo kasta, Ha noqoto mid la xakameeyey oo leh niyad. Sanadku waa socdaa, adiguna waxaa tahay socdaalaha. Wixii tegay culays iyana kugu noqon wax ku culaysiiya oo impactis ama saameyn kugu reeba. Ha noqdaan casharo waxaad ka baratay, cashar oo ah kuu noqdo duruus ama ku tusa dariiqa aad marayso. Wixii waxa imanayana ha ahaadaan fursad cusub. Waxaa ku imanaya ee ku soo daahaya ee sanadkana ha ku ahaado fursad cusub. Markaad dhegaysato codkan, naftaada u sheeg: "Waan bartay, waan cafiyey, waana sii socdaa." Sababtoo ah noloshu ma istaagto, waxay kugu riixaysaa inaad barato, isbeddel samayso oo aad noqoto qof cusub. Kusoo dhawow sanad cusub oo rajo leh, sanad xambaarsan xigmad, deganaansho iyo guul. Maxaa kuu qabsoomay sanadka? Waa su-aal ay naftaadu og tahay jawaabteeda. Dhegayso, baro, ugana gudub si kalsooni ah. Noloshu waa milicsi iyo socdaal aan dhammaad lahayn. Sanad kasta waa bog cusub. Qor boggaaga adigoo ku bilaabaya mahadnaq.